Gurceel ta ka dhacdayne waa mid waayada dambe aad social media u haysatay inta badanna, laakiin waxyaabo saxi ahaayeen oo sunay cabaayeen sunta dooliga.
Mareegta kala duwan oo ay ku kulmaan bulshada maalmihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday sheeko ugub ku ah geyiga Soomaalida ay degto, taasi oo laga soo wariyey degmada Guriceel ee bartamaha Soomaaliya. Sheekadan oo aan xaqiiqdeeda sugnayn ayaa waxaa aad loogu baahiyey baraha bulshada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho oo si aad ah u isticmaala baraha bulshada ayaa qaarkood waxa ay kasoo horjeesteen fikirka ah in jaceylka xilligan ee Soomaaliya uusan ahayn mid dhab ah oo waxyeelo dartiisa la isku gaarsiin karo.
Wallaahi jaceylka loo isticmaalo sun soo ma horta niyo aniga wallahi horta ma aaminsanay dad oo saas u dhiirana isticmaaleen sun ama dad horta waa la isku dhiirigelin karaa. Dad badan baa arkay oo iska tuuraayo buundo oo isku dilaayo, isgubaayo. Jaceylka horta wax jira waa, laakiin jaceylka hadda jiro aniga ma islihi waxaas iyo waxaas waa loo isticmaali karaa.
Balse Guriceel sheekada Facebooka waa ka maqlay, laakiinse ani ahaan ma aaminsani jecel xilligan jiro inuu wax jira yahay. Wax jira ma ahan, ma aaminsan waxaas. Waxaa ila tahay inay tahay sheeko maaweele iyo war laiska soo saar maana, ilama ahan jeceel oo sun maanta loola cabayo ama aa jirto.
Jaceyl dartiis sun loo cabaayo, jaceyl dartiis laisku dilaayo. So ani ahaantii haddaa ka hadlaayo, jaceyl wuu jiraa, jaceyl wuu jiraa, sababtoo ah waalidkan jaceyl ay nagu dhaleen. Nebi Maxamed iyo asxaabta ayaga dhan jaceyl way soo mareen, salawaatullahi alayhi wasalaam. So arrinta jaceyl lah way jirtaa, laakiin jaceyl oo level la gaara in laisku dilo, diinteena xataa Islaamka haddii la dhaho ma banaano.
Fikirka dhalinyaradan waxaa jirta dood kale oo kasoo horjeeda, waxaana qaar ka mid ah dhalinyarada caasimada ku nool ay gabdhaha ku eedeeyeen in ay jacaylka wiilasha uga baxaan, taasi oo keenta dhibaato ka dhalata jacaylkii la isku qiyaamay.
Haa, waa aaminsanahay, waayo gabdhaha hadda jira waxaa waaye markii oo damac oo kaa galoo kaleeto qaarkood wiilasha qaar sunta marka waxaa ku qasbaayo in gabdhaha qaarkood ay ku adkeeyaan oo wiilasha inay saas sunta u cabaan, maadaama wiilasha ay yihiin kuwa jaceylka u nugul oo jaceylka waxa ka yaqaano. Gurceel ta ka dhacdayne waa mid waayada dambe aad social media u haysatay inta badanna, laakiin waxyaabo saxi ahaayeen oo sunay cabaayeen sunta dooliga.
Dadka qaar waxay leeyihiin suntan maxaa loo dhimanayna, maxaa waaye?
Sunta dooliga biyo caafimaad lagu darsanay suntii. Marka waxaa waaye ma ku dhibayso, marka kuma dilayso, laakiin xoogaa calool majiir iyo waxay leedahay xanuuno yaray leedahay.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashka, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.